Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku habeen wacnaado, kusoo dhowaada xubinta koowaad. Waxaan ku gaari doonaa xubintan kulanka Clasico iyo weliba kulamada kale la ciyaari doono. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Aanu ku bilownay, sheekooyin badan baan idiin hayaa. Warkan uma qurux badna reer Barcelona. Ninkii UEFA haystay Alexander Ceferin, Slovenia ninkii u dhashay, rasmiyan waxaa loo doortay waqti kale, islamarkaana ilaa 2027-ka ayuu sii fadhin doonaa kursiga UEFA. Madaxweynaha markaa UEFA ayaa si rasmiya loo doortay, ama madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa si rasmiya loo doortay oo dib markaasi loogu dari lahaa sanadka 2027-ka kadib Kongareeska UEFA oo cod isagu ka helay. Marka sidaas buu isagu ku noqonayaa ninkan mid ku fadhin doono waqtiyada soo aadan markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wax badan isagoo sheegay. Waxa hadalkiisa maxaa ku jira mataqaanaa? Bahaladu iyo qowleysatadu iyo tuugadu meelna kagama laha kubadda cagto. Real Madrid iyo Barcelona ba tuugaba uu ku matalay. Markaas waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa argagixisay kooxaha ay kusoo wajahan, islamarkaana waxay u hanjabtay kooxda kubadda cagta ee Southampton, iyadoona sii mareysa wiilkeeda dhaymanka, ninka jokerka cajiibka iyo weliba markaasi lama joojiyaha, unstoppable Erling Haaland. Bostii barteeda rasmiga ee Twitterka ay soo dhigtay ayaa dhowr kalmood lagu soo qoray, kaasoo micnahoodu ahaa: Haaland waa soo laabtay. Haaland waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, waqtiyadii ugu dambeynay saameyn ku lahaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaad ogeedeen laacibkan isagu in adiga kubadda cagta aad ay u daneyneysay inay hesho kulankii Liverpool, laakiin nasiib darro maysan helin. Ninkan waa uu seegay kulankaas. Pep Guardiola ayaa isagu rajeynaya markaasi ninkan inuu kaga faa'iideysto kulamada soo aadan. Arsenal hogaamiyaasha ayaa markaasi u dhiman. Arsenal iyagu waa ogtiin, hogaamiyaashu waxa waaye masalan Arsenal kuway ka adagyiin dhegay garaacan iyaga. Marka waan arki doonaa iyagu. Nadiga kubadda cagta Inter Milano dharbaaxo baa ku dhacday kadib markii casaan loo taagay ninkii Romelu Lukaku. Ninkan cunsuriyad buu la kulmay. Taageerayaashii kooxda kubadda cagta Juventus ee fadhiyay garoonka waxay ku qaylinayeen "Monkey, monkey" ama "Daanyeer, daanyeer" bay lahaayeen, taasoo markaasi ahayd fal aan wanaagsanayn. Way ahayd in markaasi wax kale ugu yaraan ay isticmaalaan haddiiba ay aflagaadeynayaan, inkastoo meelna aysan kaga soo jirin xadgudubka qof bini aadan inaad ku xadgudubtid. Haddaba bayaanka ayaa lagu yidhi: annagu waxaan nahay walaalo iyo macnaha wiil walaalo ayaan wada nahay baa layidhi. Qadiyadan markaasi waxay u noqonaysaa maqisadeenu 9-kii bishii Maarso sanadkii 1908-dii. Waxaan idiin sheegaynaa baa layidhi in meelna kubadda cagtu aysan kasoo gelin kuwa cunsuriyiinta ah. Sidaas daraaddeed ninkan asaa la cunsuriyey, casaan sii qaatay kadib fal dagaal isagu kala darkiiseen. Dabcan wax badan baan arki doonaa baa laleeyahay. Aad baan anagu u garab istaageynaa Romelu Lukaku, bay tiri Inter Milano. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu si adag isagu u dhaliilay ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Wax badan baan ka hadli doonaa reer Chelsea, islamarkaana daqiiqada yar baan siin doonaa. Ninkan wareysi isagu siinaya Sky Sport xalaytole ciyaarta kadib, kelmadiisu meel dheer bay ku dhacday. Waxa uu isagu yidhi ninka Jarmalka u dhashay: annagu waxaan leenahay buu inaan ixtiraamnaa tababarka kooxda, gaar ahaan tiimka uu hogaaminaya Saltor iyo waxa ay sameeyeen intii xilka laga ceyriyey tababari Graham Potter. Wuxuu yidhi annagu waa aad baan rajabeel u dareemeynaa buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi tababare wakti dheer la filayay inuu sii joogo, ha dee weliba markaasi laga xisaabiyo bandhigii weliba natiijooyinkoodu, macquul maahan buu yidhi hore in laga kala tuuro. Sidoo kale wuxuu yidhi dareenka laacibiintoo dhanba waa rajabeel qolka labiska markaad fiirisid Graham Potter in kooxda laga fiijiyo, laakiin ugu dambeyn waa inaan aqbalnaa, wax kaloo aan ka dhigi karna ma jiraan buu leeyahay. Dabcan su-aal baa la iska weydiiyey nadiga kubadda cagta ee Chelsea, maxay tahay sababta isagu uu u qaban waayey ninkii Zinedine Zidane, macalin cajiiba, cabqari ah, aada loo qadariyo, kamida kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, macalinka keliya saddex Champions League oo xiriira qaaday? Waxaasoo dhan ba isaga bay u qoran tahay. Laakiin inay saaxiibo ahaayeen xulka qaranka wadanka Faransiiska saaxiibo ay ku ahaayeen oo la yidhaahdo Emmanuel Petit ayaa ka hadlaya ninkan iyo sababtii keentay, isagoo kamid ah shanta nin ee candidate-ka u ahaa, bal haddii uu aqbali lahaa uu noqon lahaa xidiga ama koowaad ama markaa macalinka koowaad. Wuxuu yidhi Petit: Zizou ma aqbali doono Chelsea, sababtu ma garanaysaan buu yidhi. Anigu waxaan idiin sheegayaa buu yidhi sabab taasoo ah mid macquula. Isagu kuma hadli karo luqadda Ingiriiska. Ninkan muddo dheer baan isgaranayna buu yidhi Zinedine Zidane, isagu qaabka ciyaartooyda u maamulo waan garanaynaa buu yidhi.
Aad ayuu ugu dhoway ciyaartooyda, qalbiga ayuuna kala hadlaa. Sidaas daraaddeed isagoo saaxiib la haddana luqaddu maadaama uusan kula hadli karin dhibaato bay noqonaysaa buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la tilmaamay maanta inuu Lampard kusoo noqon doono ama Mourinho kusoo noqon doono. Dabcan waxaa jiray macalimiin laba jeer kooxooda kusoo noqday. Tusaale markaad fiirisid Mourinho 2004-tii ilaa 2007-dii buu isagu maamulay, mar kale buu isagu kusoo noqday 2013-kii ilaa 2015-kii. Markaasi Van Gaal sidoo kale laba jeer buu isagu kusoo noqday. Markaasi ad arkeyseen dabcan Barcelona buu isagu maamulay 97-dii ilaa 2000, haddana 2002-dii ilaa 2003-dii buu haddana isagu maamulay. Waxaad aragtee Massimiliano Allegri oo isaguna laba jeer maamulay naadiga kubadda cagta Juventus. Harry Redknapp ayaad aragteen markaasi isagu in waqtiyo kala duwano aad ku arkeyseen marka inuu maamulay de Portsmouth oo kale oo FA Cup mar kula guuleystay, Spurs oo kale aad aragteen. Marka ninkii Zinedine Zidane laba jeer buu isaguna Real Madrid maamulay. Kevin Keegan aad aragteen isaguna wuxuu ka mid ahaa macalimiinta taariikhda sameeyey. Marka Mourinho iyo rag kale miyay kusoo noqon doonaan ayay warbaahinta ka hadlaysa, laakiin waa iska soo xirmay faylkaasi. Sababtu waxay tahay wax kale maaha. Rasmiya ninkii ahaa markaasi Luis Enrique waxa uu isagu ka degay wadankaasi Ingiriiska, sida uu ku waramayo Fabrizio Romano iyo weliba warbaahinta Ingiriiska oo dhanba. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan dhowrkii cishee lasoo dhaafay isku dayo inay jireen oo uu kula hadlayay nadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea aad ay u daneyneysa. Waxaan idiin sheegay anigu, waxaan idin yidhi ninka markaasi lagu magacaabo Luis Enrique aad buu uga horumaray. Warkeena shalay haddaad daawatay waxaan ku yidhi tallaab buu ka horeeyaa oo aad buu ugu dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka wararkii ugu dambeey hadda waxay tilmaamayaan ninka London inuu ku sugan yahay, mas'alad waqtiga u baahan ay noqonayso in lagu dhawaaqo ninkan oo la yidhaahdo rasmiyan wuxuu noqonayaa macalinka Chelsea. Bal Fabrizio wuxuu leeyahay 100% miiska ayay u saaran tahay shaqada London maadaama uu yimid, waa la hadli doonaa, kadibna heshiiska waa lagu dhawaaqayaa, wax walbana waa dhan oo waa la dhameeyey baa leeyahay. Marka kelmad ku dhawaaqisun bay noqonaysaa, laga yaaba waqtiga muuqaalkan kusoo gaarayo almost done inay wada noqdeen. Haddii laga hadlayo laacibiinta ugu qaalisan dunida kubadda cagta oo lasoo saaray ayaa shax laga sameeyey markaasi. Dabcan waxaa jira rag badanoo cajiib oo daayaraa. Fiiri, Courtois ayaa loo doortay goosha, Gvardiol, De Ligt iyo weliba James lagu daray, Davis ayaa loo doortay gadaal iyo weliba goosha. Sidoo kale Pedri, Bellingham iyo weliba Jamal Musiala lagu daray, ninkii Mbappe ahaa, Kylian iyo weliba ninkii ahaa Haaland iyo Saka ayaa markaasi noqday. Marka shaxdan waxay noqonayaan line up haddaad rabtid kuwa xilciyaareedka ugu fiican uguna qaalisan, sababtoo ah fiiri, waxaanu ka hadlaynaa wiilka 130 milyan lagu iibinayo Bellingham, laacib lamida Pedri oo aad arkaysaan oo isagu 88 milyan isagu ku fadhiya ama markaa qiimihiisu isagu lagu qiimeynayo. Marka rag badan baa jira oo Gvardiol oo 60 iyo dhowr milyana. Marka liiska ugu fiican bay noqonayaan. Haddii aanu ka hadalno iskudayga nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay waxay doonanaysaa laacib markaasi la yidhaahdo Kamada. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka aan sahlanayn. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka Kamada heshiiskiisa inuu dhici doono dabcan dhowaan. Dabcan ninkan xilireedka markuu dhamaado waa ka tegi doonaa. Dabcan heshiisyo xur ayay raadinaysaa labadii sano ee lasoo dhaafay Barcelona, sanadkana way raadin doontaa, iyadoona kooxda aan dooneynin qalalaasi mashaakilo kale oo dhaqaale inay gasho, iyadaaba hadda ay ku adag tahayba, maadaama xidigo dhowro hadda Messi uu ka mid yahay, xidiga Kamada uu ka mid yahay, bilaash ay ku doonanayaan. Haddana mushkiladdu waxay tahay xidigo badan oo kooxda jooga in ilaa hadda loo diidayo in loo diiwaangeliyo kooxdu. Dabcan Barca waxaa u furan inay Busquets iyo weliba marka xataa Busquets hadday haysanayso inay ku qanciso mushaar yar, sidoo kale ay dirto kooxda, ay ka dirto ninkii ahaa markaasi Alba iyo ragga kale cuuryaaminaya kooxda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxaa iyadu doonanaysaa Lionel Messi. Dabcan warbaahinta El Nacional ee gobolka Catalonia ayaa ku waramaysa warkan. Dabcan anigu waan idiin sheegay, Man United hal wado bay ku qaadan kartaa Messi, waan ku yiri wado kale ma jirto, hal wado, the only one, wadada keliya aan kuu sheegay waxa waaye in naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ay qaadato markaa Qadar la wareegto, markaas bay noqon karaysaa. Marka isku daygaas baa jira baa leeyahay Ten Hag. Marka shabakadaasi warkeedu ilaa hadda ma dhowa. Isla Man United waxaa laga hadlayaa Kim Min Jae, ninkaas isagu safka naadiga kubadda cagta ee Man United in la doonayo in la keeno, sida Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska ay ku waramayso. Laakiin heshiisyada United lagu sheegayo o dhan ba waa in dhan ay u dhacdaa, mid ay la wareegtaa, markaas baa laga hadli karaa. Laakiin hadda heshiis aan ku dhahayo waa qaadanaysaa rasmi ma jiraan, laakiin waa la xiriirinayaa.
Warkan baa la qoraya, waan kuusoo gudbinaya, laakiin dhanka Qatar markay marto ama dhanka Maraykanka markay yidhahda ma iibinayno, markaas baa la ogan karaa marka, ama xitaa ninka kale Ingiriiska u qaato. Arsenal Dusan Vlahovic bay iyadu markaasi qaadan karaysaa baa leeyahay. Wiilkan markan diyaar buu yahay isaguna aadwayo naadiga qaladka buu isagu ku biray, naadiga saxda ah kuma birin, sababtoo ah naadiga wuxuu janis wuxuu u haystay markaasi in markaa naadiga kubadda cagta lagu leeyahay Dusan Vlahovic in janis uu haystay, laakiin hadda uusan ka faa'iideysanayn. Marka waan arki doonaa Dusan Vlahovic iyo weliba markaasi wiilka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi nadiga kubadda cagta Manchester City iyadoo horyaalkii ku guuleysanaysa, sida uu isagu qabo ninkii ahaa Roy Keane, wuxuu leeyahay Roy Keane, Arsenal kulamada xiriirka iyo maalmaha adag Arsenal way neefqabatoomi doontaa buu leeyahay. Pep ayaana ku guuleysanaya, Arsenal way kufi doontaa, mana qaadi doonta horyaalka buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa markaasi. Sidoo kale dabcan Jamie Carragher iyo rag kale wuxuu dhaliilayaa kooxdooda Liverpool. Sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantii. Xubinta waxay ahayd xubinta koowaad, xubin labaad baa jiri doonta oo aan ka hadli doono wararkii ugu dambeeyay, waxyaaba badan. Sii sheergaraya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.